Maalqabeenka iminka ugu weyn dalka, Allaha u barakeeye, Xaaji Jaamac Omar Seed ayaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Xaaji Jaamac Omar Seed awal waxa uu ahaa ganacsade alaabooyinka ka ganacsada. Hadda laakiin waxa uu fahmay inuu dalka maalgashado, hanti maguurta ana sameeyo, huteello qurux badanna inoo sameeyo, gaar ahaan magaalooyinka Burco, Berbera, Hargeysa iyo Gabiley. Runta markaad eegto, isha waxa kuu qabta ee maanta ka dhisan magaalada Hargeysa waxay u badan yihiin fooqyadiisa. Waxaan aad uga helay waddada 200 iyo waddada dheer Hargeysa iyo Gabiley isku xidha, fooqa halkaasi ku yaal oo hab casriya u dhisan oo maalin dhaweed aan sawiro geliyey idaacadda. Waxaan kaloon arkay guriga shacabka, waxaa kaloon arkay guriga jeelka agtiisa. Iminka ugu yaraan 30-meeyo fooq ayaad ku leedahay magaalada Hargeysa. Aniguna dee saan hore u sheegay, waxaan ahay musharaxa golaha deegaanka. Marka maalin walba ciyaal yaroo laga wada ooyo iyo ciyaal kubada ciyaara iyo ciyaal muxuu ahaa magacyo isku qorqora iyo waxaas inama wadayaan. Waxa ina wadaya wax dadka wax la qaybsada, waxa ina wadaya wax yaqaana cudurkiina, waxa ina wadaya wax idiin hadli kara, waxa ina wadaya wax danta aad leedihiin idiin soo qumin kara. Waxaan leeyahay, anigoon isfaaninayn, maanta Somaliland meeshay qodaxi ku laaban tahayba waa naqaan. Cid igu hoogaysaana ma jirto. Cid igu hoogaysaana ma jirto. Marka dee ninkii ugu fooqiya dhaadheer unbaa golaha deegaanka soo bixi doonee. Jaamac Omar Seed, waxaan leeyahay hantigashiga dalka aad ku samaysay waa mid aan kugu hambalyeynano, aad iyo aad kugu weliba kuugu ducaynano. Hoteelka halkan ee Mura, hoteelka shacabka ee dhisme aad u qurux badanoo halka shacab ku yaal, ka jeelka, kii suuqa dhexe, Gobsoor, yacni Burujul Omar. Waxa weeye hantida ama guurtadii waa guryaha. Quruxda magaalada iyo maalgashigana way soo saartaa. Marka waxaan leeyahay, meesha tuuri iyo budh lagu xukumi maaye, ninba ninkuu ka fooq dheer iyagoo ku xukumayaa. Waxaan ku tiirsanahay oo aan ama buur ku tiirsanow, dee fooqyadaasaan tiirsadaa. Marka waxaan leeyahay Jaamac Omar, aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay. Hantidaadii hanti ka badan baad gelisay, muxuu ahaa, guryahaasi. Caasimadiina waad noolaysay, ciddaad ahaydna waad sheegtay. Waxaa kaloo halkan ka hambalyanayaa Inaa u Daahir, ganacsadaha Inaa u Daahir. Inkastoo aan la aragoo rooxaan uu yahay baan u malaynayaa, oo ninkaasi aan la arag, magaciisana Maxamed Aw Daahir aan loo dhaafin oo isaga lama arko. Ninkaasina aqal fiican buu ka dhisay bartamaha Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo dheer. Marka waxaan leeyahay dadkaasi magaalada hantida gashaday, gaar ahaan Jaamac Omaarseed, aad iyo aad iyo aad ba saxaafadda iyo siyaasiyiin ahaan aan kugu hambalyaynaynaa, idinkana taageeraan idinka doonanaa. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa maanta qof iga lihi ma jiro. Ma aha maalin walba ina yaroo berri aad ku lugoodaanoo shan siliidood soo marsadaa inuu idin yimaad. Ma aha maalin walba inaad dhabarka kaa jabtaanoo kolba waxaydaan ogeyna hadhow balaayo idinku noqda aad ka oydaan. Waxaa la doonayaa qofaad garanaysaan, waxaa la doonayaa qofaad la joogteen, waxaa la doonayaa qof idinla dareena. Saa daraaddeed waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, war ninkii kuu rari karayaa kuu furaye. Kulba ciyaal waa musharax, waa musharax. Haddii aad ka helaysaa kelmadda waa musharax, dee meel kale ku qorqorta. Dadkana waxaan leeyahay inaad wax ku barataan ilmaa reyaal waad joogteen. Dadka kala garta, ka kuu xirxiiraya, ka kuu holholaya kala garta, ka wax idintaraya iyo ka muxuu aha dhuuniga u socda kala garta. Anuu dhuunina ma haysto oo dhulan boobay oo aan qadasharafeed iyo musumad sharafeed ku sameeyana melihi. Hanti aan ka boobo meeshana uma socdo, laakiin dadkayga aan matelo kolan waraaq uga soo qaada ardeeda.
Kolan uga soo qaado waraaqdii casaynta, kolan ka difaaca danahooda, wax waan tari karaya, waanay ogyihin. Aadan Cabdi Ciidlanimaan aqoon maanta oo dalka ku nool inaanu jirin baan u malaynaya. Saa daraaddeed waxaan leeyahay dadkayga, wax walba waa musharaxa odhanina, ina awr daba ka fuule, ina maxay maxay ka kaxeeye, maxay kelidii libaax, kelidii awr, kelidii waraabe, bubbaa, waxaas weydi soo daashadeen. Waxaa loo baahan yahay wax aydaan odhan haddana ah maxaa nagu wata wax. Marka waan ogahay dadkaygu inay doorashada naceen, laakiin igu hungoobi maayaan aniga. Haddii Ilahaydhaa musharax baan u ahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waan haystaa dadkeedii iyo daaraheedii, waan haystaa fooqyadeedii iyo tijaarteedii, waan haystaa faraheedii, waxa naqaanba cod baa jira. Markaa taa ku biyaliqa inamada yaryar ee markii aan anu hadlay iska soo wada daba hadlay, musharax baan musharax baan haydahayana, waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay idinkoo jaamacada dhigta halkii aad hami kale ka yeelan lahaydeen inaad musharax gole deegaan soo doontaan. Ma magacaad doonaysaan iyo xayisiiska yar ee Facebooka, mise dad ummadda wax u qabta? Waxaan leeyahay Jaamac Omar Seed iyo Maxamed Ow Daahir, waxaan leeyahay hanti baad gashateen dalka, hantigashigayga uunbaa idiin haray, anna idingabi maayo. Ilaahayna waa kaashanayaa, idinkana waa idin kaashanayaa, dadkayguna waa ii diyaaro, iyagaaba idiisa sharax. Marka ayaa foosta dambe laydaba riixin oo ciyaala weliba. Bilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay doorashadaasi ha lagu fara adaygo, qofka wax idin tarayana doorta, kolba ku hadalka idinku barta oo dharka sida loo xidha idinku barta oo sida muxuu ahaa oo saa u khajilaya ha dooranine, war wax idin taraya wax idin doora doorta. Marka waxaan leeyahay Jaamac Omar Seed, Allaha ku arratire waddankaad arratirtay, waan kuu ducaynana, xoolaha iyo Allaha kuu barakeeyo. Maxamed Daahir inuu ruuxa yahay iyo inuu weli maanka aragba dee, laakiin waan u ducaynaya isagana fooqaa dheere magaalada uu ka dhistay. Waxa si wanaagsan xilligii la kacaye wuu dhaafay inaan u dhuuman. Waxaa jira heer kicitaanka la dhaafo dadka wax la siiyo, laakiin intaad ka casee tukaan yara tahay waxaaga hayso. Inuu Daahir maanta u dhaafa xilligii kicidda, haddana muuq iyo magac midda kuma leh. Waxaan leeyahay waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanan cod iyo fara iyo hantiba ka sugayaa waa idinka taageeradiinna. Dadka reer Hargeysana waxaan leeyahay qof aanan matelini ma jiro, qof aanan wax u qaban karin ma jiro, qof aanan wax u soo qabanin ma jiro. Intaaba waan idin shidmayay sidii qori xaabaa, aniguna waa markaygii hallay doorto.